Waa imaanay horta gudahaasii fiirinaynaa. Waxaa cunna waa bagna baayileedane waxay iska duuhaysaa. Qof saddex qof hadday hadlaan buuqa adduunka ku dhah. Soo marka xilli maqrib waa soo dhow, waa sii carreynaa laakiin asalaamu calaykum, seetiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta reer Dayniile waan isoo salaamaya, reer Dayniile salaamaya. Maanta waxaa imaana Dayniile ani ayaan. So waa markii ugu horeysaa nolosheeda aa imaado. So marka Dayniile maanta soo fiirinaynaa meeshan inta maqaayad miya mise hotel miya, ma aqaani. Balan ku leeyahay ama kulan. Marka waan iiga faa'iideynayaa vlogna. Waxaa isdhaha asxaabta vlog sameey u duub taageero oo reer Dayniile in ay joogaan laga yaabaa mumkin. So marka waa uu talagalay ayaan hal ilaa maxaa leeyahay.
Ani horta markii koowaad oo Dayniile imaado ma ahan qoftaan, laakiin meelihii oo beeraha iyo dalxiiska loo tegi jiray maanta ma la geenaayo, bisaas aadaa mashquul unahay, waxaas ma ka gaarno.
Meeshaas waaye meesha u socono, meel maqaayo, beer iyo wax ku yaaya.
Horta meesha ma ka saayay, laakiin haddaa taga waa aqoonaa, laakiin ani asal deere Dayniile dalxiis aa u tegi jiray. Beerta dalxiiska Dayniile waa tegay dhowr jeer, laakiin xaafadeeda ma kala kasaayay, ma fahanteen?
Laakiin waa ka hela jawigeeda iyo laamiga saaran.
Maanta Xamar intaasa joogno, maanta waxay noogu horeysaa laami street aan ku soconno.
Meeqa maanta joognaa? 12, 13 guri meelahaas.
Intaa bishii maraysaa joognaa.
Intaa bishii maraysaa joognaa, astaqfirullah. 1-da January aa imaanay, haddana waxaa maleynaa shan iyo tobanka miyaa mise 14 January ay tahay.
Maanta 14 waaye.
So maanta oo Ilaahay noo saamaxayna haddaan inay imaano, arrimahaas aan u imaan doonaa insha Allah, kheer ay noqonaysaa. Hadda laamigaa dhisiisana suga.
Okay.
Meel oo beer dalxiis ah jirto hadda waa ujeediin laamigeeda ka helnaybo. Wow, Soomaali markaa imaa, Muqdisho markaa imaanay, laamiga ugu horeysay oo si raaxa leh ku raaxaysanoona Dayniile. Reer Dayniile waa nii wadanaa noolaada.
Way shaqaystaan, way shaqaystaan.
Waa diibi rabnaa dabeelo dadkiisa awoo gaari dameeraan intusaa suga.
Hadhow gaardameera soo kireysanaynaa.
Ilmaha wuxuu foodeynoyaa gaari dameeraa soo kireysanay.
Aa.
Meeshaas waa moodii malu wada cagcagaf iyo xabsan.
Waa lagu bartaa.
Ilmaha yaraa meelaha isku soo socdo oo dugsi soo dhuunteen. Marka macsalaama.
Dayniile tegi rabnaa.
Meeshaa rabnay yaa usoo dhawaanay hadda. Shareeraa iska wadanaa, iska baashaalona. Mikrofoonadana intaa surtay way shaqeyn weynin. Waa kaasaahe, war ma rabno, Dayniile noogu shidan tahay. Ani meel cusub inaa imaado adduunka u jeclaa maanta. Wallahi shucuurteeda ama xamaasadeeda ma la dareemi karo. Aadaa iskaaga faraxsanahay. Way iska fiican tahay meela aad tagin inaad tagtid, aad soo aragtid. Waxaa laga yaabaa xataa dad Xamar ku nool inaysan Dayniile ay imaanin. Marka waa kaasaa, fiiriya meesha shidana u soconaa, meel dabaal iyo adduuna leedahay shidantay sugan. Wallaahi meel aqooni markaa imaatid waa iska qosleysaa, meesha iska geli rabna daaqada istaagan. Wallaahi maxaa nala rabaa maksasin boono boona lacaga ku jiranoonaa. Sida waxaa waa meelaha dalxiiska camal oo la tago oo la aasto waayo oo lacagta lagu galo. Soo marka hadda gabadha quruxlooda waa boonada noo jarayso, boonada markaana siiso gudaha galeen insha Allah. Ala kulli xaal inshareerkii waxa dhan waa nala soo furfuray meesha meydki. Wallaahi qoraxda iyo adduunka marka isku dhacaan, feer quruxda.
Xamar marka imaada waa cadaaday, laakiin maxaa waa cadaaday.
Wow, amazing. Intee joogaa he? Waa imaanay horta gudahaasii fiirinaynaa. Boonaa soo jiranay, boonada iridaa nala reebtay. Gudahaasii fiirinaynaa qaabkay u egtahay insha Allah. Iskula socod wanaagsan. Vlog inaan duumo rabo igu dambeysay, laakiin waa isku dayaya inaan ii duubo nakeena. Meel kasto waxaa waaye bo meelo yar yar oo la fadhiista leedahay. Gudaha iyo meelahaasaa fiirinaynaa, meel shidan inay leedahay in kale ma aqaan. Intee waaye hee meel shidan oo la fadhiisan karo oo is dhihi karna macquul ma arkooye hadda damihe. Maxaa hor hadda kafee iyo shaah iyo waxaas iska raadsanayna. Beer he waxaas beerta ah.
Beer la fuulaayo, beer la fuulaayo intee ku aragtay? Aaway wiifo isaar. Ma shantaas xidigaa ku galaa sawir. Shan xidigaa arkuya xidigahaas. Waxaas shan. Maa laga mayo ah laga wado, laakiin xidigta dhexda ugu jirto sooma calanka. Hadda meesha maqaayo weyn waa, maxaa ka doonaysaa? Haa. Ay gal. Hadda soo baxnay, waxaa imaanay meel aan fadhiisano, meel aad u qurux badan xoogaa. Banaanka hore way ka fiican tahay. Afteena iska tahay, way iska shidan tahay, way qurux badan tahay. Ayaana waatanaa kafeeyaa dalbanay. Soo xoogaa kafeegana iska cabeynaa, intaan ku enjoy gareynaynaa. Kadibna waa arrimaha u imaanay oo muhiimadda markay noo dhamaato kadib meelahaan tutusaya insha Allah. Waxaa cunna waa bagna abaayadeedane waxay iska duubaysaa shaah iyo fruit iyo aan cunay. Dee waa ku baashaalna, waa enjoy gareynaa. Hadda waa baxeenaa, waa sii baxeenaa. Waqtigeena waa noo dhamaaday. Maqaayadan inkaste buuq waa, laba qof saddex qof hadday hadlaan buuqa adduunkaa ku dhahay. Soo marka xilli maqrib waa soo dhow, waa sii carreynaa, laakiin inaa inta ku dukanaa noo roon waa wadadaa dhow salaada ee nagu soo galay. Weyse way noo dhowranta, waa dukanaynaa, bacdeenna waa baxeynaa insha Allah. Soo marka waa kaasaa videogan ilaa beriyo nii sii soconayaa ilaa caawa. Caawa wadada waxaa ku arko qofkaa la kulmo. Hada xataa waa baxoyaa, waxaa u socdaa Cabdiqaadir Koronta balansannaanay. Cabdiqaadir Koronta yaa xasuusto? Dhowr maraa kulannay, wax waa ka duuwaaye. Soo marka hadda aa u tagayaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Xale xataa waa maraa balansanay, laakiin waa ka baaqday. Siyaabaha uu baaqdayna siyaabo kale ahayd. Soo walaalkii Dayaxa lasoo kulmaya, Dayax Dalnurshe xaafadiisa uu tagay, aa waqti lasoo qaadanayay, aa soo salaamayay asii gabadhiisa yar Hodan. Soo marka waa kaasaa dumeeshadeena, Allah u naxariisto, way naga tagtay, way naga dheeraatay. Soo marka insha Allah marka arrimahaasaa ku mashquulsanaay, isaga mala kulmin, laakiin maantaa la kulmaya insha Allah. Maanta markaa kasoo dhammaado ama waa nii tusayaa insha Allah, waa niila share gareynayaa. Soo markaas kula socod wanaagsan. Haddana meelahan beertaan aan ii duuduubaa Dayniile, waana bixinaa insha Allah. Walaal, gacmaha iyo dhuudhuubis idhaaf yaa. Naagtan gacmaha iyo dhuudhuubis maanta oo dhan wax ii duub, ii duub, ii duub, ii duub gacmaha ii dhameysay.
Abaan filterkan wicil camal aduu ku fuulay kow iyo bilow horta lambar 1 ani isaar.
Haye, waa ku saare.
Haa, aduu ii ka aada baay waa baxay.
Walaa ma aadin hadda, wallahi ima soo aadin hadda. Anima soo aadin, saasaan u qurxanaa.
Ani isaarno.
Maa waa loo dhashtay quruxda, filter maaha.
Marka anaa
Excuse me, sister.
Maalin hore taa dhee waa foolxumo anoo xanuunsan, hadda maanta waa qurux badanay because waa fiican, iisoo duceey.
Cabaayay wadataa oo qaali ah.
Cabaad qaali maaho, cabaad xitaa ayadaa iskale.